Fatacaalaa, waxaa sara maray Allaahu Allaha almeliku boqorka xaqu xaqa ah ayaa sara maray oo ka nasahan waxay gaalada ku sheegayaan. Walaa tacjal, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ha degdegin bilqur'aani qur'aanka min qabli ka horow an yuqdaa intaan la dhammayn ilayka xaggaaga waxyuhu waxyigiisa, intaan qur-aanka laguu dhammayn ha ka degdegin. Oo baqdin uu ka baqaya nebigu inuu ilaawo ayuu carabka ku degdegi jiray. Oo suuratu Sabixisma iyo suuratu Alqiyaama waa annagii uga soo hadalay. Marka waxaa la leeyahay ha ka degdegin qur-aanka oo intuu dhammaanayo sug oo hala degdegin. Waqul, waxaad tidhaahdaa markaasna, rabbi rabbigayow, sidnii ii ziyaadi, cilman cilmi ii ziyaadi, rabbiyo cilmi ii ziyaadi. Marka Jibriil intuusan dhammayn ha ku degdegin inaad akhrisid weeye. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi waayadii ahayd. Marka min qabli an yuqdaa, min qabli an nuqdaana waa la akhriyaa. Mujaahid wuxuu leeyahay saa asxaabtaada ha u akhrinin ilaa ay macnaheedu kuu kala caddaado. Waqul rabbi zidnii cilman. Cabdullaahi bni Mascuud markuu aayaddan akhriyo, wa kaana Ibnu Mascuud idaa qara'a hadihi laaya qaala allahuma rabbi zidnii cilman wa iimaanan wa yaqiinan ayuu oran jiray. Annaguna intaasaan leenahay, allahuma rabbi zidnaa cilman, ilaahay noo siyaada dareer aan ka qabanaa cilmi iyo iimaanan iyo yaqiin, iimaanan wa yaqiinan, aamiin. Hala akhriyo markii saxaabigaas atarkaas ka sugan annagoo raacayna halka akhrista ku ducaysta. Walaqad wallahi waxa dhaba cahidnaa waanu la ballannay ilaa Aadama, Aadam baan la ballannay, min qabli horay, min qablu horay baan ula ballannay. Marka ballantu waa maxay? Marka cahidnaa intaanan taas kale u gudbinin, walaqad xaqiiqee cahidnaa awxaynaa baan ku fasiraynaa, waa u waxyoonnay sida Macaalimu Tanziil uu leeyahay, amarnaahu waan amarnay, wa awxaynaa waa u waxyoonnay ilayhi. Marka cahidnaa amarnaahu baan ku fasiraynaa. Walaqad wallaahi cahidnaa ay amarnaahu waanu amarnay, wa awxaynaa waanu waxyoonnay ilayhi ay Aadama min qablu horay, anlaa ya'kula inuusan cuninin baanu u waxyoonnay geeddaasi. Fanasiya wuu hilmaamay ballantii, ballantii lala ballamay ama wixii la amray waa ilaaw. Fataraka alamru weye, fanasiya fataraka waa ilaaw, oo ballankii wuu ilaaway, markaasuu geeddii cunay. Walam najid kamaanaan helinin lahu Aadam casman go-aan. Ama waxaa tirahdaa Xasan Albasri wuxuu ohan jiray walam najid lahu casman, qaala Xasan lam najid lahu sabraa, sabir kamaanaan helinin camaa naha canhu wixii laga reebay. Cawfi iyo Catiya waxay ku fasirayaan xifdan, inuu xifdiyo kamaanan helinin wixii la amray.
Ahay, walam najid lahu casma. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wuu ilaaway cuquubadii loo sheegay ayuu ilaaway, taasna waa la yidhaahdaa. Waid waqti xus qulnaa aan lilmalaa'ikati malaa'iktii usjuduu sujuud liaadama liaadam usujuuda fasajaduu way sujuudeen ilaa Ibliisa, Ibliis maane abaa an yasjuda ayuu diiday. Faqulnaa waanu niri, waxaan ku niri, yaa Aadamu Aadamu, ina haada kani caduwun cadow buu kugu yahay laka adiga iyo walisawjika Xaawaa, gabadhaada Xaawana, labadiina caawa cadow buu idinku yahay. Falaa yukhrijannakumaa yuusan idinka saarin min aljannati jannada, fatashqaa markaasna aada dhibtootaan, dhib iyo shiddo sabab markaas maaragtay aada gashaan, arrintaas yaysa idinku dhicin. Ina laka waxa kuu sugan Aadanow, ay filjannati jannada dhexdeeda waxaa kugu sugan anlaa tajuuca inaadan gaajoon, jannada inaadan ku gaajoon, walaa tacraa iyo inaadan ku qaawanaan Ayaa kuu sugan, cunno iyo dharba meeshaa lagugu siinhaya. Wa annaka waxaa kugu sugnaaday jannada dhexdeeda, laa tadma'u ay laa tactishu, inaadan oominin fiiha jannada dhexdooda, walaa tadxaa iyo inaadan qoraxaysanin oo qorax aysan ku gubinin, ay laa tusiibuka shamsu wey wa adaaha. Marka jannadu dee wadillun mamduud baa layidhi, sooma?
Wadillun mamduud wamaa'in maskuub.
Ahay, qoraxna kugu heli mayso. Wawaswasa waxa waswaasiyey ilayhi ay Aadama, fawaswasa ilayhi shaydaanu, shaydaan ayaa waswaasiyey. Qaala wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamu, hal adulluka, ma kutusa, calaa shajarati lkhuldi, geedda waaridda oo qofkuu cuno maba dhimanahayo, walaa yablaa, mana baaliyoobahayo, mana dhammaanahayo qofkaas, walaa yafnaa weeye. Fa akalaa, waa cuneen, minhaa ay Aadam iyo Xaawo geeddii bay cuneen. Fa akalaa, labadoodii way cuneen, minhaa geeddii bay ka cuneen oo geeddii laga reebay ayay cuneen. Fabadat waxaa u muuqday markii ay geeddii cuneen, lahumaa labadoodii, saw-aatuhumaa cawrooyinkoodii oo dharkii jannada ka daadtay. Wa tafiqaa waxay guda galeen, yakhsifaani inay isku dhedhejiyaan, calayhimaa korkooda, min waraqi iljannati, waraqdii geeddii caleemihii jannada inay isku dhedhejiyaan ayay markaasi guda galeen. Ilaan geeddaasi iyo caleentaasi waa geeddii jannada. Marka qof alla caasiyey sebee dhar ugu noqonaysaa? Waa ka daadatay. Wa casaa wuu caasiyey Aadamu Aadam rabbahu rabbigiis ayuu caasiyey. Faqawaa ay famaala, markaasuu leexday oo waa ka leexday amarkii Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ahay, oo waa gafay, ay akhda'a ayaa loola jeedaa. Uma intaas ka gadaal ijtabaahu ay ikhtaarahu wastafaahu, Alla waa doontay, rabbahu rabbigiis ayaa doortay. Fataaba calayhi, waa ka toobad aqbalay oo Alla waa cafiyey subxaanahu wa tacaala. Wahadaa, waana hanuuniyey. Marka muxuu ku hanuuniyey? Waa marka ay yidhaahdeen rabbanaa dalamnaa anfusana weye. Qaala wuxuu yidhi: ihbitaa, hoobta, minhaa jannada xaggeeda ka hoobta, jamiican dhammaantiin adinkiyo Ibliisba, bacdukum qaarkiin libacdin qaar kale caduwan cadow baa u tihiin. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado, minii xaggayga, hudan hanuun hadduu idinkaga yimaado, faman ruuxii itabaca raaca hudaaya hanuunkayga falaa yadilu ma dhumo. Cabdullaahi bn Cabaas ayadan markuu fasirahayo wuxuu leeyahay: falaa yadilu ay man yadilu fi dunya laa yadilu fi dunya walaa yashqaa fi laakhira, adduunyada kuma dhumo, aakhirana shaqi kuma noqdo. Qofka Qur-aanka raaca buu leeyahay ajaara Allahu, Alle daris buu siiyey oo wuu badbaadiyey subxaanahu watacaala. Waman ruuxii acrada ka jeesta can dikrii dikrigayga, ay yacni alqur'aana, qur-aanka loo jeedaa, fa ina lahu waxaa u sugnaatay maciishata nolol dankan ciriiri ah. Wanaxshuruhu waxaanu soo saaraynaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaame acmaa isagoo indha tiran. Marka dankan Xasan Al-Basri waxa uu leeyahay waa naarta iyo jahanamo, waa zuquumka iyo baa loo jeedaa. Cikrama wuxuu leeyahay qofkaas kitaabka Alle ka jeesta xaaraan iyo dembi iyo dunuub buu dhex galaa ayuu leeyahay. Saciid binu Jubayr wuxuu leeyahay dankan waxaa loola jeedaa qanaaca lamaba siiyaba, iimaanka Alla ka qaada qofka kitaabka Alle ka jeesta. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Dankan Abi Hureyra iyo Abi Saciid Alkhudriyi iyo Cabdullaahi bin Mascuud waxay leeyihiin cadaabulqabriga lagu adkeeyaa oo lafihiisi baa la isu keenaa ilaa ay maaragtay ay iskhilaafaan. Qaala wuxuu yidhaahdaa: rabbi rabbigayow, limaa xashartanii maxaad iisoo kulmisay, acmaa anigoo indhala, Waqad kuntu waxaan ahaa basiiran, mid wax arka oo xujo iyo daliil ama haysta, ama indhahaygan waxbaan ku arki jiray. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahay qur-aanka noo sahlo, noo fudude, dadkiisiina Ilaahay naga dhig kuwa la oranayo ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, nabigu oranayo. Allah naguma daro.